Taliyaha qaybta booliiska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dadaalo loogu jiro xalinta xiisado colaadeed oo kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Mudug, kuwa oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka warramo xaaladda gobolka Mudug, xaaladda gobolku way iska degan tahay, wax dhiba kama jiraan, ilaa waxyaalahaas miyigaas iyo ka dhacdhacaya oo aana qabiil waxaa ku salaysan mooyaane, gobolka intiisa kale waa iska caadi. Iyadana dee hadda waa wax Ilaahay xaggiis ka qornaayo oo iska dhacay oo dad reer miyiga ay sameeyeen, waana ku dhex jirnaa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa odayaashii dhaqanka intaan iskugu yeernay inaan bal sidii wax looga qaban lahaa arrimaha deegaaneed iyo dagaaladan aanada oo soo noqnoqday sidii wax looga qaban lahaa. Insha Allah iyadana way iska hagaagi doontaa, kolley rajo weyn baan ka qabnaa.
Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka gobolka Mudug ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada.
Dadkan waxaan anugu kulley ugu baaqi lahaa inuusan dil qof bini aadam oo la dilaa uusan wax qiimaa lahayn. Soomaalina way ku soo daashay hebel hebel u dil, way ku soo daashay. Waxaan odhan lahaa, war Ilaahay intaad ka cabsataan, dalkani wuxuu u baahan yahay nabad iyo in lagu wada noolaado. Qof bini aadama oo dunidan ku sii waarayaana ma jiro. Qof walbaana waxaa hor imaanaysa wuxuu Ilaahay hortii ka geystay ayaa hor imaanaysa. Waxaan odhan lahaa marka Ilaahay u noqda, iska daaya dilka kan.
Hadalkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa ka soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo dhibaatooyinka soo celceliya colaadaha gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.